Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta tixdaynu halkan ku duubayno waxaa la yidhaahdaa ilbaxnimo. Tixdani waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka uu leeyahay mudaharaadku iyo caqabadaha lagala kulmo. Tixdu waxay bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaa dhammaantoodba inaan mudaharaadada iyo qaabkan aynu mudaharaadno aan wax faa'iidaa ama dheefa laga helin. Tixdu waxay ku baraarujinaysaa oo ay ummadda shacbi weynaha ku baraarujinaysaa inay nabaddu tahay shayga keliyata ee qiimaha leh ee lagu faano, lagu badhaadhay, horumarka iyo nimcada iyo barwaaqada lagu gaadho. Tixdu markay u sheegto dhibaatada uu leeyahay, tixdu markay sheegto dhibaatada uu leeyahay mudaharaadku, waxay haddana sheegaysaa xalka loo baahan yahay ama sida loo baahan yahay in loo mudaharaado. Marka dambe tixdu waxay ka warramaysaa Soomaalida iyo dee bulshadeennan maanta ay ragaadisay qabyaaladdu iyo dhibaatada ayay ka warramaysaa. Gebagabada tixdan waxay ka warramaysaa siyaasadda iyo howlaha maanta taagan ayay iyadana ka warramaysaa. Waa tix dhinacyo badan ka warramaysaa. Muhiimadda ugu weyn maanta u duubayna waxa weeyaan inay tixdu ka warramayso dhibaatooyinka uu leeyahay mudaharaadku. Dhibaatooyinkaana waxaa ka mid ah in laamiyadii aynu dirqiga ku dhisannay in la gubo oo taayir lagu gubo. Waxaa ka mid ah in dhismayaasha la shiido ama meheradaha quruxda bilicda le la shiido oo muraayadii laga jajabiyo. Waxaa ka mid ah in gawaadhidii la jajabiyo. Markaas waxaasay uga digaysaa dhallinyarada, waxaanay inta badan kusoo ururaysaa nabadda ha loo beydho. Tixdu waxay soo baxday 2016-kii mar uu mudaharaad ka jiray geyiga Somaliland meelo ka mid ah. Maanta oo ah sanad kadib ayay u muuqataa haddana in mudaharaadaya qas jiraan. Sidaas darteed baynu maanta tixda u duubaynaa. Kolka aad wax diidayso dab ku shida waddada ma aha, duqayd iyo ciddii taag yar ku durduriya guul ma aha, dukaannada kuwaa doonto qaska ugu dhacdara ma aha, dumarkiiyo hablaha reerka dibadbaxa u dira ma aha, dhallinyaradda seegowday farta bale u dara ma aha, dembigana ninkii geystay adigoon dusha u saarin cid kaleeta dila maaha. Danta guud wixii yaallay siday dawlad wada leeday daaqadaha dhismaha taagan ku dayaamishiid maaha. Ilbaxnimada doorkeeda dadka hore aadoo sheegtay waxa aad dantaa mooday qarankaa u dumi maaha. Adigoo wax diidaaya dabka adigoo aad oogtay adoon damin hulaaqdiisa dakharoo ku dhufa daabka ciidankaaga diliddiisu dadnimiyo wax jira maaha. Socotada dariiqeeda inta buura lagu daadsho danyarkiiyo saboolkeenna daasadaha ka jiidh maaha. Digdigtiyo iswaalwaalka adigoon ku danagaadhin duhur qudha gadoodkaaga 10 dirac kuwa maaha. Halka dalabtu kaga taallo daabgudimahaad leeday adigoon ku dayin toosi durba tuur dhammaan maaha. Qabqablaha dantii raacday adigoo u diriraaya nin danaystay oo seexday daraaddii u dhimo maaha. Kolka dumarku dhiilaabo dayaankiyo warraaqooda inta dhiigu kuba diiro daamurkiyo, kolka dumarku dhiilaabo dayaankiyo warraaqooda intuu dhiigu kuba diiro adoon guul ku darahaynin daamurkiyo dabkiyo shiidka doqon yahow la og maaha. Nin dabaabad kuu qaatay kolkaa damaqda jiidhkiisa muxuu iiba dilayaadu soo damiirka lidan maaha. Imisaa ku daaduumay, imisaana loo duugay, imisaa dakanadaa yar duhur bala ka sii raacday. Imisaa ku daaduumay, imisaana loo duugay, imisaa dakanadaa yar duhur bala ka sii raacday. Kolka aad wax diidayso aayahaaga aan daalin dumiyoo dhammaantoodba cisho qudha dabsaar maaha. Daljacayl adoo sheegtay sida dunidu ay yeesho dabcigiiyo ujeedkaaga adigoo deggani muujay dareen suuban oo muuqda ku dhammaysa doonkaaga. Dariiqyada istaagtaaga hana falina deelqaafyo dabuubtiinnu yay dhaafin waannu diidnay keliyaata. Diraysyaa la qaataaye dawlaamo jeexjeexan ood ku duugtay ra'yigaaga adigoo ku daanshooday waxaad diidaysee yaallaa ha dareema kii geystay. Hadduu diido weedhiinna dabci waayo uu fiigo nabaddaa ka dooc weyne degganida ha loo weecdo. Ha fogaado doonkiinnu dhuljacayl ha daaraado dalutudhis ha laga dheehdo waxaa loo darramayaana ha ahaado door muuqda. Iskuduubka hadalkayga waxaa soo dabaalaya een kaaga digayaana.
Waa dirir colaadeede haw daganin weedhayda. Habarhabarta lagu daalay, xukunkani dantii seegay, odayaasha doobyaaya, inamada darjiidhaaya, kuwa daba saqlaynaaya, dira oo maruun yeesha, dal ka mida qawaaniinta, daacadnimona loo muujo, loona simo dadkiisoo dhan wixii doorba laga dheefo. Ma degana burhaantaydu, mana daara yoolkaygu, digdigtayda faankaygu waxaan dooni kuma qeexna. Ma aqaan damiirkaygu sida doonka loo muujo, ma aqaan damiirkaygu sida doonka loo muujo, ima dira garaadkaygu, indhahaygu dawgiisan ma arkaan dariiq toosan. Halka aan ka dumayaana waa halka aan ka duwayaaye, maba buurra deelqaafka. Si aan dulucda kuu siiyo, nacas lumay dharaartoo cad, la daydayey habeenkoo dam, lana helay dib oo maalin, lana diriiray oo yaabay, ayaa dooday oo sheegay. Maxaad igaga daasheenba, dibba soo u lumi maayo. Wax la mida damiir laawe, dadka deeqla naga uumay, ee dantooda garanaynin, ee dullaysan ee liita, ee daciifsan ee taagyar. Misna uu dibsaynaayo nin danlihii ku guuraayo, ee hebel u doodaya, mid kalena la diriraayo. Welibana damiirkoodu qolo daafac mooyaane qaran doona garanaynin. Ma durkaya hankaan leeyay, ma dadaalo taagtayda, dawarsiga aan tuugaana ima deeqo mana daayo. Dabar baa ku xidhantayda, adna laba dib laa haysta. Ma darara irmaankaygu, adna caana kama duugtid. Ma degsana hannaankaagu, anna dunida ima gaadhsho. Ma wudhuudha duleedkaagu, anna kayga lama daaqo. Ma daroorto dhibicdaadu, anna daadku ima seego. Isku duuban kala daadsan, isku dilan isdooxaysa, isku diran isdaaweynin, isku dana isdiidaysa, dunida wa horteen yaabkan dalle lagama soo sheegin. Daxal baa ay koray laabta, dahnigaygu boog weeye, xiqdi baa ka shay duuban, dar allee calooshaydu ma dawaysno oo waa run, deexashada ilkahan muujay xeeladdayda dadan weeye. Daxal baa ay koray laabta, dahnigaygu boog weeye, xiqdi baa ka shay duuban, dar allee calooshaydu ma dawaysno oo waa run, deexashada ilkahan muujay xeeladayda dadan weeye. Sinaan maalin uma doodo, danyaraha ma kaalmeeyo, mana lihidir ii gaara, diiraddayda yoolkaygu degalkayga kama dheera. Danta guud iskay doorna uma daala hawsheeda. Halkaasoo kale ninka sidan u hadlaya waa siyaasigii weeyaan ayaa sidan u hadlaya. Markii hore ummaddaa hadlaysay, markan siyaasigaasaa u hadlaya. Danta guud iskay doorna uma daala hawsheeda. Weli waan isdilayaaba, qoloqolona maan daynin, duqayda iyo reerreerka weli dacalumaa dhaafin. Da'yartayda dhalanaysa dambar lagu qabtaa yaalla, anqarkiisu doog weeye, hebel hebel ku durug weeye, hebel hebel ku duul weeye. Dalkaagaba adoon eegin, kala baran duleedkaaga, degmadaada aan dhaafin, diiwaanada ibliis jeexay ee u yaal dalkaad leeday waa dastuurku dhaqankiisa, adoo qolo ku doodaya inaad qaarna darayayso. Darxumada asaagayga ka tasaysay degelkayga, dabka shidan ardaagayga ee damaynin ee oogan, hadba dogobasiisaarku soo waxaad ku dumi maaha. Qoloqolo ka soo daallay, dekanooyin soo leednay, ifka diiq ku noolaannay, weligeenba daranyoonnay. Waxaa taa daliilkeeda haddaan dacal ka sii raacsho, dibudhaca qabiil baa leh, dekanada qabiil baa leh, dibudhaca qabiil baa leh, dekanada qabiil baa leh, darxumada qabiil baa leh, darxumada qabiil baa leh, dunidiiyo filkaa jiitay, dabamara qabiil baa leh, geesi dila qabiil baa leh, duqayh iyo haween liita, sabi doox qabiil baa leh, nacas doojay oo faaxay, nin dibiray iskii ceeshay, isagoo dantii eegtay, hadba meeshu kuu dooro, dabagala qabiil baa leh. Waxaan hadal ku soo duubay, ummad yahay dantaa raacda, dadnimada ku toosnaada, istugsada isdaawaysta, isdaryeela oo muuqda, qoloqolona hoy daaya, isku duubni wada yeesha, diintiyo cisiga muuja, daranyana iska ogaada iyo nacabka kugu dayran. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa tixdii ilbaxnimo oo ka hadlaysay mudaharaadka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, qabyaaladda iyo cidhib xumaanteeda, kana hadlaysay cawaaqib xumada laga dhexli karo mudaharaadka iyo isku dhaca, boorinaysayna nabadda iyo wada noolaanshaha.